In ku dhow 400 oo ciidamo cusub oo ka tirsan ciidanka booliska dowladda Puntland dhowaana lagu soo tababaray magaalada Carmo kulliyadda tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka howlgalay magaalada Garowe, gaar ahaana saldhigyada, baraha kontarool, garoonka iyo sidoo kaleeto meelo kala duwan oo loogu talagalay ay ka mid yihiin goobaha baarista. Sidoo kaleetana howlgallo ay ka sameynayeen gudaha magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, taasoo qayb ka ah qorshaha horumarinta dhanka amniga caasimadda. Ciidamada cusubna ay ahaayeen kuwa bulshada u adeegaya. Haddaba ra'yi aruurna ay samaysay warbaahinta dowladda Puntland lana hadlay qaar ka mida waxgarad, nabadoonno, ganacsato iyo dhallinyaro ayaa fikirkooda ku cabiray shaqooyinka bulshada ciidamadan cusub dhallinyarada u hayaan. Waxay tilmaameen muddada kooban ay joogeen magaalada Garowe in magaalada laga dareemaya amni, sidoo kaleetana ay tilmaameen si anshaxa ama wanaagsan soo dhoweynna ay bulshada ugu shaqaynayaan. Waxay sheegeen ciidamadu in ay koontaroolada iyo baraha kale ee bulshada ay si bulshada ugu adeegayaan wanaagsan, magaaladuna aysan ka dhicin wax xabada, wax dhibaatana ay ka dhicin muddada ay shaqadaasi hayeen. Haddaba qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahin dowladda Puntland ayaa sidaan ku cabiray ciidanka dareenka ku aadan bulshada ugu shaqaynayaan.
Xukuumadda hadda jidha uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni si fiican bay amniga Garoowe ugu guulaysatay. Waxay keentay ciidamo cusub. Ciidamadaasu anigu sarkaal bilayskii Soomaaliya baan ahaan jiray. Ciidamadaa aad baan ugu bogay oo waxaan ugu bogay yunifoomkooda iyo gaadiidka ay wataan, ciidamo qalabaysan. Anigu halkaas dawladda aad baan ugu ammaanayaa.
Waxaan soo dhaweynayaa ciidamada hadda la keenay magaalada. Run ahaantii ciidamada magaalada la keenay waa ciidamo aad iyo aad u fiican 100%. Anigoo aan faaninayn ee shaqadooda ka hadlayay tayadooda. Anigu waxaa ka mid ahay ragga ay shalay ganaaxeen, baabuurta ka xareeyeen, weliba anoo gaari aan gaari cusub yahay oo shalay ugu bilaabeen. Run ahaantii dee waa u hoggaansamay sharcigan, haddaan loo hoggaansamay waa la kala damayna. Magaaladeen waa magaaladeen casuumade waa.
Wareejiyey waa la shaqeynaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Iyaguna ay nala shaqeeyaanin markaan waxaan uga baahno stationka waa inay noo sii daayaanin, waa aysan howlgalayn oo yidhaha howlgarintu waa fiican tahay in qofka la howlgarayo la baaro, okay weeye, ma fahamtay? Waa noo fiican tahay. Ciidankana waa la shaqeynaa insha Allah bidnillahi kariim.
Ciidanka booliiska cusub oo inoo yimi haddaa wax iga weydiisay, ilaa hadda ma hayno wax kiis ah oo ciidankaasi galay. Waxaan ammaan ahayn oo laga soo warinayaa ma jiraan. Dadweynuhu aad iyo aad bay u soo dhowaynayaan habsocodkooda, dacwad qaadistooda, maxkamadgeyntooda, hannaanka shaqada, ixtiraamka, sida ay hawshooda u gudanayaan, sidii la arki jiray ciidamadii Soomaaliya lagu yaqiinay ee booliiska ahaa bay ilaa hadda u shaqaynayaan.
Isbeddel weyn baa la daray, isbeddel weyn baa la daray. Bannaanka la seexdaa hadda. Awal waxaan ku yidhi dadku fiidkii bay xaroon jireen. Anuu hadda bajaaj lalaayo, qofkii qaada, qofkaa raaca wuxuu odhan jiray lambar ii wac, mobile guriga loo tegi jiray, lama qaadan jirin. Haddana waxaan ku yidhi bannaanka goosha loo soo baxay, guriga bannaanka la seexday. Amni weyn baa la dareemay, farxad baa la dareemay, degenaansha la dareemo.
Waxaan rabaa inaan halkan aan ka bogaadiyo ciidamada lasoo tababaray, runtii dhallinyarada ah, aqoon-yahanada ah, jaamacadaha soo dhameeyey, runtii la keenay caasimadda Garowe. Runtii waxay qabteen shaqo aad iyo aad u muhiimsan oo aan ka dareennay dhowrkii habeen ay magaalada ay joogeen. Runtii Garowe waxaa waalay cabtoy iyo khamri. Runtii dhallinyaradan askarta ee lasoo tababaray ee akhlaaqda leh, edebta leh, dhowrkii habeen ay joogeen waa laga dareemay baan ku yidhi. Cabtoydii magaalada waa ka cararhay runtii. Wallaahi anuu Muqdishoan ka imid oo ayaamahan safarro shaqo aan ku joogay. Xalay baan magaalada imid Garowe. Runtii amniga aan ka dareemay u malayn mayse, isbeddel badan baa ii muuqday.
Ciidamada oo cusub oo dhalinyarada ah oo aqoonta leh, anigu waa la shaqeeyey intay joogeen haddeer saldhigga buuraha ku yaalo la yidhahda Karkataa iyo saldhigga Bari. Saldhigyada wuxuu ahaa saldhigga Bari. Shalay oo dhan baa la joogay. Shaqadoodii aad bay u wanaagsaneed. Dad hufan oo nadiif ah oo maxaa la yidhaahdaa nin walbe oo ama maxaabiis ah ama yimaada dadka meesha ku xiran oo maxaabiista ah oo tixgeliya, qof walba gaar u wareysto oo aan lagu xadgudbaynin rafeeta.
Walaal, ciidanka cusub oo ka soo baxay tababarka waxay soo kordhiyeen. Horta waa ciidan dhallinyaro ah oo ragga aqoon-yahana u badan. Waa ciidan isku dhafa oo qabiil walba laga helayo.
Xaaladaha haddeer ay la falgaleen magaalada oo kantarooladii iyo amniga magaalada iyo hadday la wareegeen. Intaysan imaan baaba dadku sii baqayo. Awal wixii ciyaalka khamriga iyo meelaha wax la wareegi jiray, ciidan baa soo galay hadday maqleen waa laga nastay.
Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.